Daawadayaal, xogaha aynu ka helayno magaalada Ankara, caasimadda dalka Turkigu, waxay sheegayaan in Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu doonayo inuu kulan wadahadal oo toosa la yeesho maalqabeenka ahna hantiilaha cusub ee shirkadda warbaahinta ee Twitterka. Waa ninka lagu magacaabo Elon Musk oo isagoo dhowaantan shirkaddaa gatay. Hore waxaa u jiray khilaaf u dhexeeyay Twitterka iyo Madaxweyne Erdogan. Twitterka ayaa weligeedba waxay ahayd shirkad sheegatay inay ilaaliso dimuqraadiyadda, kana horjeedo hadallada nacaybka iyo cunsuriyadda ku dhisan. Waxayna marar badan isqabteen Madaxweyne Erdogan xilliguu isku dayayey inuu difaaco diinta Islaamka iyo aflagaadada ay dowladaha reer galbeedka u geystaan dadyowga Muslimiinta ah. Balse Twitterka difaaciisaasu ma ahan mid saxan, waa mid ay ku bartilmaameedsadaan dadyowga Muslimiinta ah iyo dadyowga kale ay u arkaan inay yihiin kuwo aan tabar weyn sidaa usii lahayn, ayna ugu horreeyaan dadka Maraykanka ah ee midabkoodu madowga yahay. Waxaynu ognahay haddiiba aad Twitterkaaga ku qorto hal eray oo kasoo horjeeda Yuhuudda in durbadiiba lagaa xirayo laguna dhaleecaynayo. Haddii aad tahay qof dowlad ka tirsan ama xil hayana, laguguba khasbayo inaad xilkaa iska casisho. Balse dadyowga xagjirka ee nacab diinta Islaamku ay waxay doonaan kusoo qoraan halkaa, iyagoo aan lagula xisaabtamin, wax tallaaba aana laga qaadin. Erdogan ayaa ka mid ahaa dadyowga isku dayey, isagoo diintiisa difaacaya, inuu Twitterka kusoo qoro qoraallo kala duwan oo uu ku dhaliilayo dowladaha reer galbeedka. Xilligaana waxay isqabteen Madaxweyne Erdogan maamulkii hore ee Twitterka. Haatan waxa uu doonayaa inuu wanaajiyo xiriirka u dhexeeya Erdogan iyo Twitterka iyo guud ahaan dadka Muslimiinta intaa caburinta uu ku hayay Twitterkaas in meesha laga saaro. Kulanka ay kulmayaan Musk iyo Erdogan ayaa noqonay kii ugu horreeyey, horeyba waa u kulmeen. Balse marka waxa uu Erdogan rajaynayaa in hantiilaha looga baahan yahay inuu wuxuunu cadaaladda sameeyo, Twitterkuna uu noqdo goob aan lagu aflagaadayn diin ama dadyow gaar ah.